Cilmi Bile Maxamed waa wiil Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka la nool cudurka albinism-ka, Soomaalida qaarkeedna ay u taqaano baras. Waxa uu sheegay in la dhibaatoonayo faquuq ay ku hayaan dadka uu ka soo jeeda ee Soomaalida. Wuxuu sheegay in bulshada Soomaalida uu kala kulmo garaacid, gacan qaad iyo aflagaado ay sabab u tahay midabka maqaarka, timaha iyo indhihiisa. Wuxuu intaa raaciyay in inta uusan magaalada Muqdisho imaan uu ku fikirayay in uu ka heli doono nolol wanaagsan, balse taas ay khalad ahayd. Wuxuu kaloo sheegay in dadka ay aaminsan yihiin in cudurku ka yimid asal ahaan habaar, sidaas awgeedna ay ku sameeyaan in albaabka gurigiisa ay ku soo tuuraan walxo isugu jira biyo, cusbo iyo ukun. Waxay sidaa u sameynayaan si uusan cudurka ugu dhicin. Cilmi wuxuu intaa raaciyay in uu waayay shaqo, si walba u raadiyay, taas ay baday in uu ka dawarsado suuqyada magaalada. Hadda wuxuu raadinayaa fursad walba oo uu kaga bixi karo dalkiisa. Bal ka waran faquuqa cunsuriyadda ay Soomaalida dhexdeeda isku hayso. Follow soo dheh page-keena Shucayb Maxamed Abshir, siina share garay. Mahadsanid.